Ya, waa samayn kartaa haddii lagu sii celiyo, okay sii noqonaysaa. Haddii lagugu sii celiyo, okay noqonaya. Haddaad si fiican u samayn rabta, yaa hadda waa baranayaa.
Magaca? Sadri, maxaa samaynaysaa?
Waa la qurxinaya.
Ma la fulxumayna mase la qurxinaya?
Owen. Hello. Ah, no. Yes, no.
Camera rolling, scene 4, take 1, clap. Camera is rolling. Scene 7, take 4, clap.
Aad iyo aad aad umahadsantahay walaal Fikri, aad iyo aad aad umahadsantahay.
Idris, ma kula hadlahaa? Codsigaaga waa kuu tixgeliyey. Waad nala kulmaysaa gabadhaada. Laakiin
Cut. Camera rolling, scene 3, take 10, clap. Action.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa su-aalo oo markaasi ka imaaday filimkii aad daawateen ee gaabnaa ee Nafbas. Waxaa qaybta communityga markaasi soo dhigay maaragtay su-aalo. Markaa haddii ay jiraan su-aalo oo caadi ahaan markaasi laisoo weydiiyey way jireen. Marka haddii ay su-aalo jiraan oo adinkana aad jeclaan lahaydeen in maaragtay laidinkaga jawaabo. Marka waxaan isla joognaa saaxiibkay Beyonde, isagaana markaa maaragtay su-aalaha oo adinka aad soo weydiiseen oo idinka wakiil oo markaasi i weydiin doono. Bal Beyond, soo dhowo.
Waa dhowahay, aad iyo aad. Soo dhawaada asxaabta ku xiran pageka, aad idiin soo dhaweyneynaa. Maantana waxaa kaan u fidnaa inaan aqrino rag dadkii soo qoray kommentiyaasha aad ku quruxda badan ee walaalkii soo weydiiyey su-aalaha filim ku saabsan. Marka anigana adinkaa idin matalaya, odayga waa idin weydiinaya wax allaale waxaa soo weydiiseen inuu nooga jawaabana waa wuxuu meesha u fadhiyo. Welcome, soo dhawaada mar kale. Haddii aan guda galo, horta aad u badan yihiin oo wax hadda lagu soo koobi karo meeshan maaha. Marka waxaa jeclaan lahayn qofku nasiibkiisa siiyo inaan yacni su-aalihiisa aan ku weydiiyo anagoo.
See ku sameynaya marka?
Kolleyba waa baktiyo nasiib qorituur camal waan wadayaa kaa gacanteeda.
Okay, hadday waxaan su-aal ahayn hadday noqotana?
Waan ka gudbaynaa.
Okay.
Kolleyba Su-aal ahaan aan ugu gudbaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Su-aal ahaan aan gudbaynaa.
Bismillaah. Marka su-aasha koowaad waxaa nasiib u yeeshay Shuceyb Saaha, Shuceyb Saaha. Wuxuu ku leeyahay: waxaan rabaa inaad soo sameyso adigoo isbedelay. Taas waa codsi filimka, micnaha adoo isbedelay hadda qaabka ku jilaysid maaha, saa u fahma qaab kale. Yani adoo noloshaas hadda aad ku jilaysid maahane.
Noloshii ma
Nolol kale ku jilaayo. Su-aashana waa yani wuxuu dhahay su-aashana sidee ayuu ku imaaday qisada filimka, sidee ayuu ku imaaday?
Laba su-aal uu wataa.
Laba su-aal oo wataa. Mid waa codsi, midna waa su-aal, saa u fahmay. Mid codsi inaad samaysid.
Okay, horta midda codsiga waxaa laga yaabaa in su-aal ahaan dadka qaarna ay iisoo weydiiyeenba oo qayb kale ma leeyahay oo qofka yacni saas camal ay u eg tahay midda codsiga ah. Taas waa ka gudbaynaa. Markay su-aal ahaan ay noqotaan jawaabteeda aan bixinaynaa. Su-aasha kale maxay ahayd? Yacni qisada waxay ku timaaday.
Ha, sidee qisada ku imaatay?
Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican oo muhiim ah waaye su-aashaas. Waxa waaye in badanaa horta aragnaa saas oo kale, adiga ha ahaato Soomaali ama Afrikaan kaleba, adig yacni qof oo meelahan joogo waxaad arkaysaa de noloshii ka dhacay. Qof welibana horta ama yacni dalkii ha joogo ama dibadda joogo, qofka marka uu nolosha uu ka dhaco isagoo noocaas ma soo dhalinine, mogtahay, sheeko ka dambeysuu leeyahay.
Bilowgiisa nolol fiican uu lahaa.
Ha, sheeko ka dambeysuu leeyahay adiga oo markaasi uu meeshaas uu kusoo gaaray.
Marka waxa horta ugu muhiimsan horta oo maaragtay sheekadan igu dhaliyey oo aan xusi karo waxay tahay anigoo intaas iyo waxyaabo noocaasaba arki jiray mar weliba. Haddana waxaa igu sii dhaliyey sanadkii hore 2019-ka bilowgeed meelahaas inay aheedaan u malaynaya. Waxaan daawaday documentary markaasi uu soo sameeyey nin weriyo la dhahayo Jamaal, oo maaragtay markaasi wuxuu u sameeyey Channel 4 inuu sameeyaan umaleynaa markaasi, oo ka hadlaya documentarygan markaasi arrimaha gabdhaha Soomaaliyeed oo maaragtay dee qurbijoogta intay yimaadaan noloshooda ku ciyaaro Haddana yacni ka tagaan, ma fahantay?
Afrika looga tago.
Marka waxaana xaaladeeda aad aan u xusuustaa gabar ooynaysay oo yacni jirkeeda iyo ayada dhan isbedeshay, qaab balwadeed markaasi noqotay, yacni nolosheeda marka adiga intaas yariista aad fiirsanaysid, yacni aad u qiiroonaysid ana dareemaysid, ma fahamtay? Weliba ilmana hayso, sidaasna yacni uu u galay qof markaasi dibadda ka yimid.
Saaxiib oo qabo aa i baray aniga oo dha wiilkan wuu kaa helay, nin Maraykanku ka yimaaday. Adiga suu igu xerogeliy, wax badan uu ku qarash gareeyey, qarash lacag uu igu sasabay. Nikaax markuu i sameeyo ila joogay 3 bilood camal uu baxe.
Taas ayadoo ay tahay, markaa sheekadii ayaa yacni waxaan isweydiiyey horta maxaad horta sheekadani adiga ahaan dhankaaga wacyigelin markaasi aad kaga samayn kartaa?
Message ka gudbi kartaa.
Haa, marka sheekadii ayadoo ay sidii tahay ayaaba haddana waxaa sii jirto qofkaasi oo gabadha u yimaaday oo meesha uga tegay. Yacni dadka isku mid ma ahane mogta. Qofa waxaa laga yaabaa dee in meelahani qof anfaca uu ka waayo, Africa uu tago, soo guursado, guurkiisana uu u xalaaloobo, qofkiisa keensado, yacni nolol caadi samaystaa laga yaabaa.
Horuu socdo.
Macnaha waxaa ku jira marka dad badan oo markaa wasaqeynayo. Dadka wasaqeynaya laftirkooda haddana waxay isugu jiraan marka dad la khasbaayo oo maaragtay dee yani ayagoo go'aan iyo waxba lahayn meeshii intay tagay wixii ku ballaarteen, xitaa haddii qoftii ay u jixinjixi lahaayeen ilmihii iyo wixii ay raadsan lahaayeen, xitaa meeshaan ay hawl kale ku haysato. Macnaha qoftii meeshan oo xaaskii uu lahaa qari inta ka dhac wixii yacni danahaas iyo waxaas dartooda iyo silacaas iyo waxaas uu marayo markaasi oo doorbidayo qofkii inuu markaasi balwad yeesho oo isdhaho balwadan yacni isku xalli adi waxaas isku ilowsii, ayadana marka ay ku sii qaadayso.
Midda Isku ilow, isku ilowsii.
Marka yacni aniga marka keliya kama fiirinin marka gabadhaas silacaas inta loo geystay keliya ma fiirinin, sidoo kale waxaa fiirshay yacni in oo maaragtay dee qofkana asigoo saas qaladka sameeyey haddana meeshan caqabad markaasi ku sii haysan karto oo isagana xalkii meel qaldan ka sii doonayo.
Kusii haysan karto.
Marka yacni isku kakeen horta taasaa yacni maaragtay dhalisay. Laakiin sheeke ahaan marka la dhaho sheeko oo markaasi toos qof ugu dhacday, ama ani ha ahaato ama qof kale ha ahaato, oo aan ka qoray ah ma ahan. Haddii kale filimkay ku xusnaan lahayd oo waxay ahaan lahayd yacni wuxuu ku salaysan yahay sheeko dhab ah.
Kulley waxaa u maleynaa su'aashii inaan uga gudubnay walaalkeen halkaas. Waxaan u gudbaynaa su'aasha kale. Inta u badan su'aalaha dadka ku weydiinayaan waa part two inaad keentid filimka nihow horta.
Haa.
Taas midii laba ka dheh.
Horta laba hal midaa rabaa inaan horta aan saaro, inkastoo yacni qofku uusan fahmi karin ilaa iyo wixii uu dhexgala maahane, oo ah yacni waxaan aniga markaasi horta aan matalayo waa character ay moogtahay. Ani ma ihi. Yacni qofkaas hadduu wax walba uu noqdo oo uu jajabo, uu dhulku ku dhaco, wax walba uu noqdo, waa waxaasi waa character, waa astaan, waa qof magaciisa la dhahay Idris oo yacni noloshiisa saas ay ahayd waaye. Haddii ay noqoto marka filinkaasi in part labaad loo sameeyo, filinka horta markiisii horeba si ballaaran aan u qoray oo yacni qoraalkaas marka si ballaaran aan u qoray ilaa hadda wuu yaalaa qoraalkaas, waan hayaa. Yacni script oo ballaaran aan ka dhigay. Yacni waxaa ku jirto markaasi in oo safar oo Africa ah maaragtay filinka intii oo maaragtay oo ii sheeg adiga Africa markaasi aan ka rabnay, Kenya ha ahaato, Kampala ha aan dhihne, Uganda ha ahaato, Ethiopia ha ahaato, meesha yacni qisada aan ku sameyn lahayn inta gabadha inaan intaas aan ku soo sameyno, inta wixii lagu sameyn lahaa lagu sameyn, yacni intaas iyo dhan ahaan aan u qoray. Laakiin waa iska fahmi kartaa, yacni waxay u baahnaanaysaa production iyo qarash badan ay u baahnaanaysaa.
Caqabado.
Marka waan soo gaabiyey, haddana mar kale scriptigii haddana soo gaabiyey, meel dhexdhexaadaan ka dhigay oo haddana weli yacni ayadana isii dheer tahay. Haddana waan soo sii gaabiyey oo intaana ka soo dhigay intaas. Marka waxa waaye waxay ka dhigan tahay marka yacni wixii adiga markaasi aad samayn kartid oo si qurux badan aad u samayn kartid ayaa horta fiican in maaragtay dee aad samayso.
Samayso, sax.
Marka maadaama markaan sameynayno filimkan aan ugu talagalnay film short film ah inuu yahay, hadallo badan iyo waxyaabahaas iyo laba qof oo isla hadlaysa badan inay ku badnaato, yacni waxaan Ka door bidnay in maaragtay dee ficil ahaan wixii loo arki karo, loo dareemi karo inta badan.
Loo arko, loo sameeyo.
Marka sidaa darteeda marka horta filimka filin gaaban ahaan uu usoo baxay. Qofka markuu balwad oo ilaa ay heerkaas gaaraysan uu noqdana, haddii xitaa la qabto rehab la geeyo, xitaa isbedelkiisa aad iyo aad ay u adag tahay.
Inuu soo noqdo sidiisa hore ku soo noqdo.
Muhiimadan waxay tahay Haa, qaladkani qofkani adiga inta badan dadka waxaa la dhahaa qaladkaaga wax laga bartaa ayaa la dhahaa, laakiin mararka qaar qaladaadka markay weyn yihiin, taasoo kale yihiin, qaladka qofka kale inaa wax ka baratidaa fiican oo maaragtay dee waxaan hadday qofkan ku dhaceen ama wacyigelin oo kale aad ku aragto, aad iska dayso, aadan sugin yacni qofka inuu isu soo bedelay. Ma fahamtay casharkan adiga haa, messageka intaasaa kaaga filan, ka qaado isbedelkiisa.
Ha, okay. Message message adiga kugu socda inuu noqdo oo qofkaa ka qaadatid.
Qofkan kale yani iska daa, way adkaan kartaa, si kale ay noqon kartaa, whatever, ma fahamtay?
Inta badan hadda aad su'aalaha dadka aan ku arkayo waxaa waaye inaad adiga is soo bedeshid oo ma laakiin meesha horta ma aha Hindi la sameynayo saan u fahmay.
Haa haa marka Marka yani haa, filinka yani wax nolol dhab ah oo kale ka sheekeynayo markuu yahay.
Qof hadda dhashay filimka hadda qaangaaray hadda ya.
Haa, waxoo shaygoo yar adiga aad baratay oo balwad oo kale aad ka dhigatid ay dhib badan tahay inaad joojisid. Marka qofkani oo jidka jiifo sidaas oo xaaladiisa, haddana qofkani dee wuxuu iska bedelaya qofka marka la ciilay oo inuu isoo bedelay waxaas mudan yahay, qofkan asaa gardaranba yani somehow yani ciqaabta dhinaca uga mudan yahay, haa.
Wuxuu maraayo waaye wuxuu geystay oo hore u geystay oo maraayo waaye.
Ma fahamte?
Qofka ma fahanti.
Haa, marka yani filin kale ahaan haa, laakiin kan kole yani isagoo isoo bedelay iyo qayb kale wax oo muhiima saas ma u ahan kole.
Wax hadda lagaa sugaayo maaha, lagaaga fadhiyo maaha.
May, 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 wax yani wax macno weyn oo sameynayo ma ahan, haa.
Ma sameynayo maaha. Okay, kolleyba qof fikirkiisa u ahaa sidaas waaye, waana ka jaahil bixisay inta fikirkoodu sidaas yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaasna inay ka deeqi doonta oo maleynaa hadduu Ilaah yiraa. Haddii aan ku noqono Qadar Garown wuxuu ku dhahay filimka Nafbaas muddo intee la eg ayay idinku qaadatay inaad dhammaysaan kulli editinka, duubis iyo hagaajin?
Mm. Mm. Mm.
Muddo intee la eg ayay idinku qaadatay?
Walaahi horta qofkii oo channelka ku xirnaa wuu ogsoon yahay, wuu dareemi karaa mar walbo inta oo filinka oo aan maaragtay aan ka wada shaqaynaynay, groupka aan ku soo wada saarnay iyo ka horba inta filinka qoritaankiisa aan ku jiray. Waxaa maaragtay jirtay inaan sidoo kalena aan raadinayo qof filinka oo maaragtay doorkaas booskaas oo Idris sameeyo, si oo markaas aniga oo aan u direct gareeyo keliya hawshaasi aanan u dhexgelin. Laakiin yani qof oo maaragtay meeshii fit garaynayo aan heli waayey ilaa iyo maalinka ugu dambeysa.
Ku habboon ku habboon aweys.
Taasaa marka waxay u kaliftay marka inaan timaha aanan jarin, gerka aanan jarin, in oo inta aan filinka aan ku hawlanaa darteed aan saas.
Adigoo isku adigoo uwal ku talagelin inaad isku diyaarisid adiga wax yar muddo yar isku diyaarisid adiga.
Haa haa, yani aniga waan ilaa iyo 3 bilood meelahaasaan u malaynayaa gerkayga iyo timahayga intaba ma jarin. Qof kalena yani plan B oo kale ii ahayd, haddii aa qof kale heshidna iska daa, haddii kalena adiga sameey ee iga ahayd, ma fahamte?
Haddii aa weys adi samee.
Marka horta yani qoraalkiisa marka laga soo bilaabo adiga ilaa iyo ilaa saddex maraan soo bebedelay sida aan xusaba. Kadibna waxay noqotay markaasi in oo yani meelihii lagu sameyn lahaa iyo sidii iyo wixii inaan raadino. Marka adiga duubid ahaan marka la dhaho duubidda oo inta filimka la duubayay, yani wax badanaa diyaarinaynay oo yani hawshaas aan ku dhex jirnay iyo muraajacay. Marka duubidda 3 beri un bay nagu qaadatay, naguma dheeraan intaas. Duubidda 3 beri ay nagu qaadatay adiga ilaa iyo Agost sanadkii hore ahayd. Marka ilaa iyo 2 bil meelahaas oo kale aan maaragtay hawshiisa aan meel iska dhigay, howlo kale mashquul ah jireen. Inta kale haddana mar kale haddana aan u soo wada jeesanay oo haddana editingkii iyo wixii haddana aan markaasi aan sii galnay. Adiga ugu dambeyn hadda ilaa iyo waxaan u malaynayaa December oo kale meelahaasiina waan dhammaynay editingkiisa iyo wixiisa. December iyo meelahaasi markii aan dhammaynay, yacni waxaa marka lagu balansanaa in oo April oo kale festival in laga shidayo, sidaa darteed aan markaa dadka aan ugu soo sii gudbin.
Ugu dheeraatay.
Marka xilligii oo festivalkina maadaama ay sidaan noqotay, ay noqotay marka inay dadka saas ay ku daawadaan. Marka adiga howlo kale oo mashquul oo kale oo nagu dhex jiray darteeda uu u daahay, laakiin haddii keliya isaga aan howl ka dhigano intaas waqti ka kooban maaragtay uu ku soo bixi lahaa. Iyo hadaayi qoraal oo waxaa jiray aan ku dhex arkay, su'aal oo waxaa jirtay aan ku dhex arkay oo qof uu soo weydiiyey, waana su'aashaasna muhiimad gaar ay leedahay, ma fahantay? Qof baa wuxuu yidhi maxay tahay sababta oo xarigga oo qaabka isdeldelaada oo kale u samaysan uu filimka ugu dhex jiro?
Ah, okay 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 sax ha.
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Waxa waaye horta qofkani noloshiisa inta aanan la dhihin maarata filimka maadaama uu gaaban yahay, calaama su'aalooyin badan aa saarsaaran oo dadka la rabo audiencega inay fahmaan, dadka daawanaya inay fahmaan la rabo.
Qofkan qofkan ma isdili doonaa qofkan?
Haa, marka haddana waxay ka sii dhigan tahay qofkani inta aanan noqonin maanta inuu gabadhiisa la kulmo, gabadhiisa horey mabuu ogeyn inay jirtay in kaleba.
Qofkan mar hore uu noloshiisa nacay, banaankaa lasoo dhigay. Yacni isheeg adiga waa balwadii wax walbay ka qaaday, xitaa yacni isheeg adiga dee yacni ninnimadii ay ka qaaday wax walba, ma fahantay? Qofkan marka yani inuu isdilay in kale waxay ka dhigan tahay marka inuu maalin walba uu ku laba shakinayo misdishaaniyo maaragta dee.
Go'aankaas si dhab ugu qaadan, laakiin Qofka
Ma fahantay? Marka xariggana meesha wuxuu uga xiran yahay Wuu u diyaarsan yahay, yani qofkan anytime uu isdili karaa oo kale uga dhigan tahay, ma fahamtay?
wuu diyaarsan yahay. Laakiin Okay, asiga horta xarigga wuu diyaarsan yahay, laakiin nafta geli laheedaa weli.
Ha, marka sidoo kale waxa uun yahay marka tensionka oo qofka markuu filimka daawanayo uu heli karo, yani xarigan muxuu meesha ugu xiran yahay hadduu isweydiina saas aan uu heli karo intuu filimka daawanayo inuu isdhihi karo sababta xarigan uu meesha ugu jiro maxay tahay. Marka su-aashaas waxaan u malaynayaa In qofkaas aan ugu
Waa lagu wareera, waa lagu wareera. Anigaba marka arkay waxaa isdhahay odayga waa ku sii daaya bis waaye, naf baas way tagtay, meel baasay dooratay.
Sidoo kale dharka maaragtay, yani su-aalaha laga keenaa, yani dharkan xagee laga keenay? Inkastoo horeyna muuqaal ahaan aan u tusay, haddana way arki karaan. Yani horta dharka waxaan sameynay, dharka waan soo gadnay. Kadibna gabar oo maaragtay magaceeda Sara la waxaa jirtay oo makeupka iyo waxyaabahaas saas, yani aniga ahaan sawirkayga inta loo diray oo maaragtay markaasi dee designka oo dharka iyo waxaas aan isku noqon karno soo ekeysiis dharka kalar ahaanta oo aan soo iibin lahayn ayadaa doortay dharka. Waxay dhahday haa, kalar oo yani blue khafiif ah ama grey oo guduud guduud camal ahay dhahday, yani kalarka oo kusoo baxaya in la wasaqeeyo ama saas la yeelo. Adiga kalarka markaan saas aan usoo gadnayna kadib dee ayadaa kadibna maaragtay tiftay oo haleysay oo waa la dhiiqeeyo, aniga laftirkeyga saasaa la yeelay. Marka dharkana saasuu ahaa dhar oo adiga ma ahan oo meel oo qof oo laga soo siibay ama dhar la tuuray meel yaa lasoo qaaday.
Waa lagu rafaadiyay adiga. Dhar lasoo iibiyey oo ayagoo cusub saas la yeelay.
Ma aha. Ahaa, oo saas la yeelo ahaa.
Adiga laftirkaada waxoogaa waa dul qaadatay jariinka filimka, sababtoo ah aad wuxuu u yahay waxaan la maleysan karin dhibaad.
Walaahi hadda weli waxaa jirto waxyaabo qaar oo cilado ku jira filinka oo aniga haddii aniga aan banaanka ka jooga dhici lahayn. Yarka kale oo nala shaqeynayay oo Mary la dhahayo oo Itoobiyaanka ah, aad iyo aad uu u dadaalaya isagana, laakiin laftirkiisa wuxuu ahaa assistant director uu ahaa. Laakiin adiga markii oo maaragtay dee dad badan oo waaweyn oo waxaa jiro adiga maaragtay filinkooda ayagana sameeyo, isla ayagana maaragtay actor ka noqdo, ayagana direct gareeyo. Marka mar walbana waxaa waaye adiga inaa kaamarada aa imaatid waa haye sida eed saas adiga aad fiirsanaysid, ya adiga aad fiirsanaysid, waxaa leedahay okay, see kula ahayd? Dadkii kale weydiinay, adiga see kula ahayd? Ilaan keligaa miska go'aansanaysid, mogtahay? See kula ahayd? Okay, may ma fiicnayn, ku celi haddana, may ma fiicnayn, ku celi. Yani challenge badan ugu jiray oo ku jirta maaragtay gabadha yareed, ayadana aad iyo aad ay maasha Allah talent u tahay, Sadri Saciid. Maaragtay haddana inaan ku celinay ahayd, aad iyo aaday u daashay weliba. Marka maxaa la dhahaa, isiga waa yani sameyntiisa iyo waxyaabahaasa ka mid ah. Adii horena kole waan u xusay. Su-aal kalena way jirtay aan arkayay. Inanta yar filimka ku jirto madaa dhalay ee dadka dhahayeen, inkastoo haddana aan sheegay. Gabadhaasi horta magaceeda waxaa la yihahdaa Sadri Saciid. Waxaa dhalay wiilaan saaxiibanahay oo magaciisu yahay Saciid Kambala. Maaragtay aad iyo aad aan u salaamayno.
Fanaankeena halkan aan ka salaameynaa.
Marka waana gabar aad iyo aad maasha Allah oo active ah oo ciyo wax fahmayso oo dee macnaha markii ugu horeysa ee wax sameynaysana ay tahay, haddana ay ka dhacsaneed waay, ileen aabaheeda waxa waye dhinaca jilaawka iyo dhinaca fanaan, dhinaca weriye.
dhinaca Nin fanka ku dhex jiro in badan.
Marka
Adiga waa nin sugaaniya dhalay, maasha Allah.
Marka maaragtay oo gabadhaasna waa tas.
Aan ogolna su-aasha kale. Saakh Production waxaa lagu weydiiyey su-aal ah: waxaa sheegtay in xitaa haddii filimka Nafbaas uu helo milyon views ah uusan soo celinaynin oo soo celinaynin qarashkii ku baxay.
Views, ah.
Sidee bay macquul u noqonaysaa filim 13 daqiiqo ah haddana location badan aadan ku soo duubin in qarash yani meelo badan kala duwan aadan kusoo duubin in qarash intaa qarash sidaas u badan uu ku baxo?
Yani halaas inuu qarash soo galo. Isla eg oo
Mahadsanid.
Horta waa su-aal horta jawaab mudan waaye. Meelaha qaarna inta aan ka hadli lahaaba waxaa jira horta dad oo markaasi isoo weydiiyey ilaa iyo maaragtay intee in la egaa ku baxday, dad oo isoo weydiiyaa jiray oo maaragtay dee anigana ma rabo inaan qarash markaasi oo toos aan carabaabo oo aan sheego.
Sababtana waxay tahay, yani dad badanaa waxaa jiro dhalinyaro oo markaasi rabaan inay wax sameeyaan. So ayagaa marka dadkia waxay u arki karaan intaas oo qarashaa filinkan iiga baxday haddii aad yani haa, aan fahantay.
Niyadjab ayaga ku socda
Laakiin waxaan rabaa inaan kor oo kale aan ka xuso oo aan yacni qaab xisaabeed aan ugu jawaabo saaxiibkan Saak. YouTube million views hadduu hela aan dhahay, waa saaxiib, moogtahay muuqaal oo filinka ka horeeyay aan ku dhahay million views oo YouTube ah, filin oo 13 daqiiqo ah muxuu keeni karaa? Aa horta su'aal ah. Marka adiga aa Soomaali tahay, waxaa jira waxa la dhahay CPM oo markaasi laga wado meesha oo filinkaaga laga daawanayo ay yacni ay tahay. Sida tusaale ahaan oo kale, filinkaaga haddii uu yahay meesha ugu badan oo laga daawanayo ama guud ahaan haddii Maraykan laga daawanayo, lacagta uu YouTube ahaan markaasi kaasoo gali karto iyo marka oo dadka ku daawanaya Africa iyo gaar ahaan waddankeeni Soomaaliya ay u badan yihiin, wax isku dhow ma aha. Ma fahamtay?
Hor taasaa xisaab u baahan marka hore in soo xisaabiyo.
Taasaa horta marka Xisaab u baahan, haa. Taas markii aad yani xisaabteeda million views oo yani waxay noqon kartaa Oo waxay noqon kartaa hadday ugu badato kor geey oo waxaad tidhaahdaa adiga waxaad tidhaahdaa $1000 dheh ama €1000 dheh.
noocaas aa heshid.
Okay, marka waxaad aad marka €1000 markuu dhinacan uu ku yaalo tusaale ahaan ayaa markaa waxaa samaynaysaa, waxaad isku daraysaa calaashaan, waxaad samaynaysaa filinka inta adiga aad u baahatay oo shay ah oo aad soo gaday. Kow, waxaad ku daraysaa inta mar oo filinka yacni dad aad kulanteen iyo yacni meelaha aad marsiinaysay, yacni qarshaadkaa baxay. Waxaad ku daraysaa dadka adiga kula shaqaynayay iyo guud ahaan transportationkooda iyo cunooyinkooda. Waxaad kusii daraysaa saddex qof oo filinka ka mid ah, yacni qarashaadkooda oo maalin walba markaasi ay kula joogeen meeshan. Qofkii maalintii meequu kugu shaqeynaya? Haddii aad tirahdo maanta dhan anaa ii shaqeynaysaa 3 beri, qof haddii aad tiraahdo 3 beri anaa ii shaqeynaysaa, shaqadu kuu shaqeynayan shaqo markaasi creativity ah ay tahay oo yacni dhul uu uusan kuu xaaqeen ya meeqa yacni ii sheeg adiga u baahnaanaysaa. Waxaa kaloo sii jirto waxyaabaha oo filinka ii sheeg adiga aad aan ku sameynaynay inaan soo kireynay oo yacni qalabkeena anaga aan isticmaalin. Ma fahantay? Yacni waxaa jirto in oo music iyo wax ku saabsan filinka oo loo sameynayay oo yacni loo gado oo loo sharciyeeyaa sii jirta. Ma fahantay? Marka intaasi oo marka laisku dardaro oo YouTube-na intu hadday ugu badato oo filinka haddii million daawato oo maaragtay keeni karo uu yahay $1000, yacni maxaa meeshaas kaaga soo baxaya? So marka waxaan umalaynayaa
Su-aashaas inaa meeshaas uu ku fahmay walaalkeen kusoo weydiiyey aan rajeynaynaa.
Okay, dhammaantiin aad iyo aad aad mahadsantihiin. Marka su-aalihiina intii aan karnay markaasi waxay noqotay inaan ka jawaabno, inta kalena de insha Allah waan isku joognaa. Filinkana waxaan umalaynayaa guud ahaan in oo fariimihiisii iyo waxa uu gudbinaya kulli aad fahmi karteen. Marka aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin waqtigiina aad soo geliseen inaad su-aalaha nagu soo weydiisaan iyo taageerihiina buuxdaba. Marka insha Allah muuqaal kale intaan kulmayno waxaan idin leenahay
Soo nabad ahaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin.